Laakiin midaan macquul ahayn, magaaladan amnigeedan dayacayaa, daawada iyo ogaada, taas cid kaa yeelaysa malaha. Deegaankan adiga malihid, shuqul aad ku leedahay aan jirin, khayru mas-uulaana tahay. Koonfur Galbeed oo dhan ba khayru mas-uulaad u tahay, sababtoo ah hadda ka hor aad u dhiibtay dabkii, hadda ka hor aad nugu gubtay, kiyaa weli haddana mar labaad inaad nugu soo celisaad keentay. Taas kaama siisanayno, mana kaa yeelayno taas. Deegaankeen dadkeena inaad baabi'isa ayaad ku tala gashay. Isaaq Ali Isaaq meeday ninka la yidhaah waay oo hareenka ah. Ilaahan kugu dhaarshe, 2024-ta soo uma magacaabin adiga. Imisaa naga goosatay oo Al-Shabaab isu dhiibtay oo maaragtay ciidanka daraawiisha ahaayeen oo degmada Diinsoor jooga? 36 qof ayaa Al-Shabaab isu dhiibtay macal qoryahoodii. Haddana halahan dhiman ku dhamaystan maa usoo magacaawday? Ilaa ninkan inuusan waxba wadi karin waad og tahay, horaad u aragtay, hadda ma lagaaga sheekaynayo? Aye, mise waxaa derbi inaad ugu dhigtaad rabtaa Afey? Afeyaad rabtaa maarata meeshan inuu joogo oo wuxuu rabo magaaladan uu ku sameeyo oo dadka garaaco oo bahdilo ayaad rabtaa. Afeyaad maaragtay derbi aad ugu dhigaysaa. War taas cidkaa yeelaysa ma laha. Cirkii dhulka haddaa isu keento, cidkaa yeelaysa ma laha, mana lagaa qoraay taas. War Xasan Cali Yara maho taliyaha militariga loo soo magacaabo, ma diidanin annaga, waayo daraawiishta waxyaabaha amniga sugaya degmada Diinsoor daraawiishta waay. War daraawiishta intaasoo maarata taliya ayaa jirtay. Daraawiish midaysan oo maaragtay hal meel lagu hogaaminayo, taliya iyo taliya ku-xigeen oo muwaafaqo ah, ma la arki jiray? Lama arki jirin. Hadda marka magaaladan amnigeeda faraha laga bixiya haddaad go'aansatay, waa kaa diidnay taas jaale, waa kaa diidnay. Khayru mas-uulnimadaadii ma ogolin, mana kaa yeelayna taas. Deegaankan kusoo jeedna annaga. War khayru mas-uul baad tahay, lah dhukan hataa ma lagugu aamini karaba adiga, waayo shalay ayaa dabkaa nagu dhejisay annaga. Shalay waad ogeed, masoo magacaabino adiga. Imisay u baxsadeen Al-Shabaab qoryood wataan? War militariga maa ka soo dhigtid? Militariga ha baxsadaan hadday rabaan, 90 qof la joogaan ha baxsadaan kuwaas, waxba nagama gelin. Laakiin ciidanka deegaanka ayaad rabtaa inaad kala dirtid oo baabi'iso. Taas ma kaa yeelayno, taas ha u fadhiyin. Warqadda wiiftada ah xaarkaad iskaga tegaysa, dabadaadi ka tirtiro warqadda wiiftada adi aad soo qortay. Cid kaa yeelaysa ma laha. Been maa rabtaa mise run? Waddankan adiga malihid, mana unaxaysid, waanu ku ogaanay. Waa Afay dantiisaad ka shaqaynaysaa ma ogiye, deegaanka dadka degan dantood kama shaqaynaysa. War kan haddii lala rabo maarata taliya, haddii lala rabo taliyaha militariga laga soo dhigo, ma diidana annaga, wallaahi madaxu naga saaran yahay. Laakiin tii hore ayaa dhegaheena ka yeeryeeraysaa, tii hore oo ciidankii oo dhisnaa oo shiinimaya oo aad ka qaadeen oo asaga loo dhiibay, aawi kuwaa hadda Cabdallah soo jajaafay hadda iyo maaragtay taliya ku-xigeenkiisii ay soo jajaafeen oo isku soo aruuriyeen oo ay keeneen. Haye, daraawiishta hataa qaar baa maaragtay hadda qoryahoodii barkin ay ka dhigteen oo maaragtay maba rabnay dheheen. Maxay u dheheen? Taliya ma laheen. Ha, qoryahooda barkin ay ka dhigteen, way ka tageenba gebi ahaanba daraawiishta. Marka adiga magaalada inaad dayacdo, amnigeedii inaad dayacdo ayaa haddaad go'aansatay, taas ma kaa yeelayna annaga. Waxaa waaye adiga koow khaa'inul waddanaad tahay, khaa'inka deegaankanaad tahay. Dujuumaya Sablaal iyo Kurtunwaarey oo kale inaad dad ugu beertaad rabtaa, annagana kaama yeelayna taas. Deegaankeena lix jeclaa naga haysa annaga, kaama yee. Warqada wiiftada futada iska geli, futada iska geli. Warqada wiiftada adiga aad soo saartay too Diinsoor ka shaqaynaysa maaha. Annaga Cabdalla ma ogi qof kaloo sideedaba agteena la keenaayo ma laha. Cirkii dhulka haddii laysu keeno, war ninkan jegama lala rabo, wallaahi Afay booska uu joogo, Afay shalay daraawiishu ahaa, Afay ma isagaa sarkaal ahaa?
Daraawiishu ahaa harin ahaan lay loo keenay ma ogiye, loogu soo bedelay ma ogiye. War kan dabaro waaye, darajada ha loo xidho ee taliyaha militariga ha laga soo dhigo. Ma diidanin wallaahi, wixii baxsanaay militariga ha ahaadaan, waayo militariga 90 qof ay joogaan, 90 wax inoo tarayaanaan jirinba. Ciidamada daraawiishta ay difaacayaan waddanka, oormala leh, ajuuraan leh, geelale leh, tuni leh, dabaro leh, oo maaragtay inta deegaanka degan leh. War xuquuq may idinku haystaan horta? Waa soo bedelay marka idinka aad leedihiin. War maba xishoonaysaan, waxna ma isku falaysaan, ma mushaharaad siisaan ciidamada daraawiishta? War waxaan intee lagu arkay waxaan oo kale? Waxaan maamul miya mooryaantan? War waxaan intee lagu arkay waxaan oo kale? War mushaar maad siisaan? Xuquuq may leeyihiin? Maalin walba warqad wiifta ah ayaad la daba taagan tihiin inaad burburisaan oo aad kala tagaan ayaad maarata ka shaqaynaysaan habeenii maalin. Xasan Cali Yara taliyaha militariga ha laga dhigo, wallaahi madaxu naga saaran yahay. Wixii baxsanaya militariga ha ahaadaan, laakiin hadda ka horaaba loo dhiibaba everest sifir ayaan tagnay. Waad la socotaana, waad og tihiin, 36 qofaa isu dhiibtay Al-Shabaab. Ma nagu cusub yahay? Qof cusuboo weligiisa aan wax loo dhiibin miya? Ilahay idinku dhaarshay. Caqligiisa shalayna dabkan aan ku gubanay suu ku keenay maanta warqad kale inuu soo qoro oo ninkii shalay oo maaragtay kala diray daraawiishta haddana maanta inuu maaragtay usoo magacaabo, suu ku keenay khayru mas-uulnimadiisi. Adiga horta si nuur kan laleeyahay iska baxba, wasakhnimadaadii meelahaas la aad. Ani ra'yigayga aniga ima caburin kartid adiga. Ani maa ima caburin kartaa adiga? Beedkan anaa leh, iskaga bax adi nabaday. Taas waxaa waaye ninkaasaan u leeyahay oo Isaaq Cali Isaaq la yidhaaha meeday uu ku magac leeyahay. Odayaasha deegaanka, mas-uuliyiinta ayaan u leeyahay. Deegaankan dhibaato badanaa lasoo maray, waad la socotaan. Deegaankan kolay daraawiishta Shiinamay uu ahaa markii laga qaaday, waad la socotaanoo maaragtay Xasan Cali Yaraa la dhiibay. Askartan badi waxay u goosanayeen wax kale ma aha. Ninkan nin military ah waay, mushaari ah waay. Qof mushaari ah annaga mana xukumaayo. Qof maaragtay annaga nala mid ah inaan hoos tagnaa ma ogiye, qof mushaari ah xukunkiisa ma rabnay dheheen. Waad ogtihiinoo waad la socotaan. 36 qof ayaa goosatay macal qoryahoodii Al-Shabaab ay u galeen. Deegaanka idinkaad joogtaan oo degan tihiin ma ogiye, meeday shuqul uu kuleeyahay ma laha. Deegaankan ma degana, reer aabbihiisna ma degana. War deegaankiina u naxa. War hadda taliyahan iyo taliya ku-xigeenkiisa way isku xiran yihiin, saad la socotaanba. Ciidamada daraawiisha ah, geelila ha ahaada, ajuuran ha ahaada, coormala ha ahaada, dabara ha ahaada, way isku xiran yihiin ciidamada daraawiishta. Taliyahoodii iyo taliya ku-xigeenkoodii ku dambeeyaan. Dabkii shalay aan ku gubanay maanta haddana mar labaad in loogu cesho doqonnimo waay. Wax la qaadan kara ma aha, wax la yeeli kara ma aha. Waayo 36 qori oo degmada Diinsoor laga lahaa oo askar dhibow ay ugu soo baxeen oo daraawiish ah ayaa hadda degmada Diinsoor saas loogu soo foorariyey, 36dii. Taasna haddee dhibaato waayo. Kolay aniga ma aragtay, aragti ahaantayda aniga ma diidani Xasan Caliyara, wax godob aho iga galay malaha, saaxiibkay waay, been midin sheegay.
Laakiin shalay askartan Daraawiishta maxay u goosteen? Waad la socotaan, waad ogtihiin. Ma meeleyn kara kow, ma isku dubiridi kara labo, mushaari waaye asaga mushaarkiisu gooni ahaan ugu soo dhacaya. Annaga mushaar maan qaadanaa? Maya. Qof annaga nala mid ah layna xukumi karaa daraaddeed ay u goosteen. Askartan in la kala diro oo maaragtay magaalada amnigeeda faraha laga bixiyo haddii loo baahan yahay, gooni waayo taas. War dabkii shalay aan ku gubanay ayaa maanta na hor yaalla. Waad la socotaanoo deegaankaad degan tihiin, deegaanka lexjecla hadday idinku hayso, waxaan iyo wixii la midka ah waad ka hortegi kartaan. Ilaahayow, madaxweynaha Koonfur Galbeed iska dhaafee, madaxweynaha Soomaaliya hataa haddii uu soo qoro ayaad ka hortegi kartaan. Fadhiga ka kaca, amnigiini faraha in laga bixiyaa loogu talagalay. War aniga Xasan Cali Yar kuma soo horjeeda, Ilaahay aa igu og. Taliyaha militariga hana looga dhigaba Xasan Cali Yara. Aniga waxaa hadda loo soo magacaabay waan ogaa, nuxnuxdeeda mar horaana soo gaartay. Xasan Cali Yar u danay ma aha, Afey ayaa loo danaynaya, derbiyaa looga dhigaya Afey. Afeyaa derbi looga dhigayaa. Dadkan reer Diinsor inuu gumeysto ayaa loogu talagalsan yahay. Taasna mid shaqaynaysa ma aha, mid soconaysa maahan taas. Waayo ninkan taliyihiisa yaa waay? Afey waay. Xasan Cali Yar taliyihiisa yaa waay? Afey waay. Marka berito dhibaana gaaray ma dhehaysaana, ogaada. Wixii idinku dhaco wax idinka aad kasbateen waay, ogaada. Reer Diinsorow, inta waxgaradka ah, inta mas-uuliyiinta ah ayaan ugu digayaa, arrinkan arrin culus waay. Hadda wax ka qabashuu leeyahay, hadhowdii laakiin wax ka qabasho ma lahan, ogaada. Haddaan idiin sheegoyaa, annaga deegaanka lexjeelaa naga haysaa, wixii naga khaldana inaan isu sheegno waay. War ninkan meeday ah deegaanka inuu baabi'iyuu rabaa, Dajuuma iyo Sablaan iyo Kurtunwaari oo kale dad kale inuu ugu beero. Waxaad ku fahmi kartaan, war waxaan horay u soo maray, ninkaan hore usoo magacaabay. Wallaahi aan ku dhartay, ciidamadan Daraawiisha oo dhan inay Al-Shabaab u goosteen wuu ogyahay. Kuwaan hadda wax lasoo jajafay waay, lasoo aruuriye waay. Kuwaan haddana meesha ka bixiyuu leeyahay. Taas nama anficaysa, marka deegaankeena ma anficaysa. Ixdaruu qabla alwuquuc ay dhahdaa Arabta. Waxaan idin leeyahay laga taxdiro arrinkan. Warqadan wiiftada ah midna anficaysa ma ahan. Ninkan haddii boos lala rabo, taliyaha Daraawiishta hana looga, taliyaha militariga hana looga dhigo. Wixii baxsanaya militari ha ahaadaan. Militariga xuquuqay bay leeyihiin, bishii ab mushaar usoo dhacoya, saasay ku sabrayaan. Laakiin kuwan maxay ku sabrayaan? Waxay ku sabraan malaha. Taliyaha daraad maxay u goosanayaan 36-ka qof? Annaga iyo taliyaheeni isku mabda aba manihinay dheheen. Waayo taliyaha military waay, mushaari waay. Annaga mushaari maan nahay? May.